Aniga xildhibaan qaran baan ahay. Gurigii 55 sano ka hor aan ku dhashay katarbiil baa la geliyay anigoo ku dhex jira hooyaday oo 80 jira joogta. Madaxweynaha asagoo jees jeesaya buu qoraal ii soo qoray. Waxaana qaatay nimanaan aqaano oo ganacsato ah oo kulligood ama bayrad ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo noqday asagoo caraysan, asagoo baahan, asagoo ciil qaba, asagoo qabyaaladu ay madax u marayso. Waxay Soomaaliya ku burburtay dowladda dhexe iyo 36 sano.
Waa gartay xildhibaan, waxaad halkaas igu laabo. Dictatorial ay ku fikirayaan baa tiri. 16 sano markaad hal meel iska joogtaan, dadkiina iidan horumar iyo dib u xoreyn iyo waxqabad kale iidan u heynin, hal magaalo oo Kismaayo ah iidan dhinac u dhaafi karin 25 kilomitir, Goobweyn aan dhinac kale looga gudbi karin, idinka dictatoriga rasmiga aad sheegaysa idinka ma tihiin?
Annaga waxaan nahay maamul curdan ah oo dowladda federaalka wada shaqayn diyaar ula ah. Dowladda ujeedo siyaasadeed oo iyadu ay rabto dalka guud ahaan inay nidaam dictatoriya ay geliso ayay qorshaheedu yahay. Taas waa mid aan diidanay.
Haddii dowladda isku daydo inay Bu'aale xurayso oo maxaan ku idhahdaa dhinacaasi laga soo galo, ma ujeedo gaar ah baa?
Birtan ka aslaynaa.
Laakiin ku aragti baa tahay dabcan, soo marka hadalkaada la dhegeysto.
anigu Anigu maamulkaas waxaan Saddexda marba doorasho galay, waqtigeeda ku galay, dad kalena ay la tartameen.
aragtidiisaad aaminsan tahay.
Sida ay xildhibaanadu wax u doorteen iyo sida uu maamulka ku soo baxay, xildhibaanadii markaa goobjoogka ah madaxweyne Axmed doortay.
Doorasho 16 sano hal doorasho xildhibaan isbeddel lahayn ma kuu muuqato?
Waxaan arkayaa haddii aad leedahay xildhibaanadaasayto maxay Axmed soo celiyeen, aniga su-aashaan ka jawaabi lahaa ma.
Shacabka Jubbaland laakiin waxay leeyihiin waa midna lagu khasbaya, anaga raalli kama nihin, aftina lama weydiiyo. Doorashooyinka ka dhaca baarlamaanka dabcan ka imaada Jubbaland ma aha qabaa'ilada joogo, lagama talageliyo. Qabiilkaadaba tusaale aan usoo qaadana, reerkiina ma loo soo bandhigay, ma la yiri qofkaasa xildhibaan Saadiq iyo cidduu doono, cid allaale ciddii u aragtaan reerkiina inay dan u tahay iska soo xula, lama dhihin waa lasoo select gareeyaa? Hawshaas ma jirtaa?
Nidaamka doorasha dalka guud ahaan sida ay kusoo baxaan Jubbaland keliya kuma gaar ahaa.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan broadcastigan kaga hadli doono haddii uu Rabbi qadaro siyaasadda arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka iyo sidoo kale isdiidanaanta arrimaha siyaasadda la xiriirta ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Broadcastiganan toddobaadkan waxaa marti noogu ah Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna wasiirkii hore ee howlaha guud dowladdii Xasan Cali Kheyre, haatan ah xildhibaan heer federaal ku matala maamulka Jubbaland, islamarkaana laga soo doorto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijkeena muddada uu socdo haddii uu Rabbi qadaro waxaan diiradda ku saari doonaa isdiidiidka arrimaha siyaasadda ka taagan guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha aan isleenahay aanmay muhiim u yihiin inay dadku wax badan ka ogaadaan. Aan soo dhaweeyo ex wasiir ahna xildhibaan heer federaal Saadiq Cabdulaahi. Soo dhawow Saadiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si aad adiga iyo dhammaan bahda kale ee saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamaya, waana dhowe.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaada inaad barnaamijkana laga qayb gasho. Marka hore waxaan rabnaa inaad faahfaahin guud naga siiso xaaladii guud ee haatan Soomaaliya ay ku sugan tahay.
Sida aad ka warhaysa, xaaladda guud ee amniga, siyaasadda iyo guud ahaan dalka waxa ay ku jirtaa xaalad jahawareera, maadaama muddo xileedkii dowladda uu dhammaaday. Xaaladda amniga, siyaasadda iyo dhammaan arrimaha dhaqaalaha iyo doorashooyinkaba in xaalad jahawareer dalka uu ku jiro. Marka si gooni gooni ah haddaan u sharxo xaaladda amniga dalka, runtii amnigu dabcan laguma cabiro ciidan iyo hub tiro badan iyo muxuu ahaa qurux dhalanteeda oo marka hay'adaha institutionka dowladdu ay daciifaan burburaya.
Aad iyo aad.
Amnigu waxaa lagu cabiraa nidaam guud oo ay dadku ka wada shaqeeyeen oo ilaalinaya xuquuqda muwaadinka, tan guud ee dalka iyo shuruucda dalka. Marka xaaladda amniga sida dadka qaarkay u dhigayaan, anigu dabcan waa kaga duwanahay. Haddii bururka dowladda sideedaba kama bilowdo qarax iyo rasaas, wuxuu ka bilowda marka sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka la dumiyo. Marka hadda madaxda guud ahaan dalka ee amnigana hogaaminaysa runtii ma aha kuwa u bisil arrimaha siyaasaddana. Dabcan waxaad dareemi kartaa in maanta wadanku uu ku sugan yahay xaalad jahawareera oo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo in aanan jirin wada shaqayn guud oo muxuu hay'adaha dowladda dhexdooda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Marka xaaladaasna arrin kale waaye. Marka xaaladda guud ee dalka waxaan aaminsanahay inay tahay mid jahawareersan oo u baahan in si degdega laga gaaro xal waara oo ka samata.
Xaaladda jahawareersan ee aad ka dhawaajisay xildhibaane, maxay salka ku haysaa, halkayna ka timid?
Dabcan hay'adaha dowladda waxaa la doortay muddo 4 bilooda, waxaana loo doortay Muddo mucayan ah.
4 sano.
4 sano ah. Howlo gaarana waa loo doortay. Marka madaxweynaha hadda xilkiisu dhamaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh, 4-tii sano waxa uu ka shaqeynayay runtii wax u eg inuusan dalkani doorasho aadin, wax u eg in dalkan uu dictatorial tendency ama keligii taliya ama xukun awood maroorsi ah muxuu ahaa uu kula wareego. Marka tiibaa muuqata. Marka waxa uu runtii si keliya u bedelay dastuurkii lagu midaysnaa oo ka shaqeeyey nidaam doorasho oo isaga u gaara. Wuxuu ka shaqeeyey in dalka uusan doorasho aadin. Hadda ay hay'adihii dowladdan ay joogaan, dalku ma laha muxuu ahaa dowlad runtii mandate sharci haysan.
Marka maxay salka ku haysaa hadleeda muddadii xileedkii la isla aqoonsanaa ee raalliga laskaga wada ahaa maadaama ay dhaaftay, taasay salka ku haysaa baad isleedahay xaaladdaas?
Taas iyo dhammaan barnaamijyadii dowladda aanu u igmanay ee golaha baarlamaanka looga ansixiyey ee xukuumadda la timid oo dhanna runtii waa laga gaabi, waana lagu wada fashilmay. Marka maanta waxay tahay xaalad jahwareer oo isku dhexyaaca oo madaxweynuhu keligii ay kusoo koobantay hay'adihii dowladda, oo hadda baarlamaankii uu jaabka gashtay, hay'adii fulinta uu jaabka gashtay, madaxweynihii keligii uu la wareegay, diyaarad la saaran yahay. Marka arrinta guud oo dalka, xaaladda siyaasadeed dalka runtii ma qurux badna.
Waa gartay, xildhibaane. Marka ma u sababeyn karnaa in, maxaan ku irahdaa, baarlamaanka Soomaaliya isagaba uu qayb ka yahay hanaankaasi caqabadiisu wata saad sheegtay dalka laga yaabo inuu dib u dhac ku keenayo? Baarlamaanka qayb ma ka yahay hay'adaha, maadaama dowladdu ay ka yihiin hay'adda ugu muhiimsaneed u yahay?
Dabcan baarlamaanka waa unugyadii hay'adahan madaxweynaha iyo madaxweynaha dhalay, golaha xukuumaddana codka aqlabiyadda siiyey si ay uga shaqeeyaan dalka. Marka haa, mas'uuliyadda qayb uu ka yahay, weliba qayb ballaaran ka yahay, laakiin waxaa sabab u ahaa laanta fulinta, madaxweynaha ugu horeeyo iyo muxuu ahaa golaha xukuumadda oo runtii jeebka gashtay iyadoo isticmaalaya imkaaniyaadkii dowladda, ama haddii aan si kale u dhigo dhaqaalihii dowladda, in xildhibaanadii lagu kala laaluusho ay noqdaan hay'ad runtii ka mid noqotay hay'adaha dowladda. Laanta fulinta, macnaha xildhibaanadii intoodii badan golaha wasiirada qayb ka noqdeen, qaarkoodna incentives iyo mashaariic ama guryo ha noqdeen ama dhaqaalo kale oo si kale oo dadban ama xilal intaaba lagu kala laaluushay. Marka baarlamaanka completely waxaa laga dhigay paralyzed, waa la compromise gareeyay. Sidaa darteed baarlamaanka ha qayb uu ka yahay, laakiin dhibaatada asalkeeda waa madaxtooyada ay ka timid.
Baarlamaanka weli iyagu naftooda intay, maadaama teramkii xilligii loogu talagalay la isla ogaa sharciyan uu dhammaaday, ilaa hadda iyagu isma casilin oo ma dhihin muddo xileedkeena Abril 14-keedu ku ekaa. Haatanna maxaan ku idhahdaa, muddadii dowladda xukuumadda keliya maahan, baarlamaankii waqtiga waa ka dhammaaday isagoo dabcan. Iyagu mis casilin, ismina casilin oo mayna dhihin muddo xileedkeena waa dhammaaday, qaab aan ku joogno ma laha. Weli baarlamaankii meeshooda joogaan, mishaarkii bay qaadanayaan. Soo uma muuqato marka hanaankaasi mid ay raalli ka wada ahaayeen inuu yahay?
Horta waxaa iscasilay qof xil u harsan yahay. Matalan annaga 4 sanaa nala doortay, 4-tii sano waa naga dhammaatay. Marka hadda xil aan iska casilno oo noo harsan ma jirin. Midda kale waxa waaye annagu xilgaarsiiyaal nahay, waxaan nahay inta baarlamaankan baarlamaan bedela la helayo inaan baarlamaankan uu noqdo xilgaarsiiyaal, xoolaha uu qabanayana ay yihiin xoolo xadidan. Sidaasaan hadda annaga xilgaarsiiyaal u nahay. Marka iscasilaada qof bil ama 2 bil ama sanad ama 3 sano ay u harsan tahay ayaa iscasila. Marka baarlamaan xilkiisa dhammaaday baan sheegnay. Meeshana dowladnimadan waxay ku dhisan tahay baarlamaanka jiritaankiisa. Marka hadduu baarlamaanka meesha ka baxo, madaxweynuhun ma jira, xukuumadda ma jira. Horta sidaasa loo jooga. Horta dadka Soomaaliya taa inaan u sheegaan jeclaan lahaa. Annagu waxaan aan rabnaa oo hadda diyaar u nahay in berito xildhibaanada bedeli lahaa ay diyaar noqdaan. Taa waxaa hortaagan madaxweynaha jamhuuriyadda oo raba in baarlamaankana joogo, asagana joogo, dowladda guud ahaana ay joogto, ayadoo aan sharciyad dadku ay siin ku joogaan. Marka meesha ciladu ay ka taagan tahay waa madaxweynaha iyo xukuumadda oo raba inay iska joogaan, maaha baarlamaan. Anigu diyaar baan u nahay beritoola doorasho in la aadana waa ku talinaynaa.
Muddo xileedkii si guud dowladdii iyo baarlamaankii waa ka wada dhammaaday. Waxyaabaha haatan dowladda ay u cuskanaysa inay muddo sanad ah sii joogto waxaa ka mid ah hanaanka dastuur bedelidda. Kow waxaa ka ahaa baarlamaanka 4-tii sano ee ugu dambeeyey cutubyada ayaga akhrinayay, way ka doodayeen, dabcan iyagayaana meel mariyey. Marka dowladduna waxa ay qiil ka dhiganaysaa dastuurkii maadaama aan dhammaystirnay, muddo xileedkii 5 sano laga dhigay, 5-tii sano oo baarlamaankii la soo doortay maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan matalayay, maadaama ay qalinka ku duugeen, iyaguna ay yihiin qolyihii u qaabilsanaa hawshaasi, sidaasaan ku joognaa bay leedahay. Hawshaas kuma muuqata miya?
Wel, adigaba waxaad markhaati ka tahay in annaga oo baarlamaankii ah, golaha xukuumadda iyo madaxweynahaba lagu dhaariyay dastuurkii 2012-kii.
Muddo xileedkiisuna 4 sano waay. Marka ma aqaano marka sabab madaxweynaha ama qayb ka mid a golaha shacabka ama qolo kaleba ay u cogsanayso in baarlamaanku uu muddadii xileedkiisu yahay. Haddiiba ay dhacda xataa, anigu dabcan processkii iyo nidaamkii loo maray banaankan ka istaagnayn, mana aydin mana u codayn, qaybna kama noqon sida lagu meelmarin, idinkana markhaati baa ka tihin. Marka haddii muddo xileedka la yiri waa 5 sano, taa haddiiba ay madaxweynuhu aragtidaas uu qabo, hore asaga uga jawaaba oo ah in baarlamaankan iyo xukuumaddan iyo madaxweynahan hadda jooga aysan saameyn ku lahayn baarlamaanka soo socda. Marka jawaabtii asaga uu siiyey un baan kugu celinayaa. Midda labaad uu madaxweynuhu hadda sheegay waxa waaye, madaxweynuhu waxa waaye sharciga iyo nidaamka isaga ayaa ah ninka koowaad oo ku tumanaya, isaga ayaana shalay sheegi jira, maantana ku tumanaya. Marka ujeedkiisu ma aha dastuurka, ujeedkiisu ma aha doorasho, ujeedkiisu ma aha dalkan badbaadintiisa. Ujeedkiisu wuxuu rabaa inuu dalkan joogo, sharci la'aan ku joogo, awood ciidan ku joogo. Mana aha madaxweyne danaynaya dalka guud ahaantii. Somaliland danka ma laha, Puntland danka ma laha, maamulada kale ee South West iyo Jubbaland danka ma laha. Magaalada Muqdisho inuu joogo, dakhligaa kasoo galaya dekada eelaboorka iyo beesha caalamka waxay siisanaysa haysto. Madaxweyne runtii aan beesha uu ka dhashay xataa muxuu ahaa aan muxuu ahaa kasii hooseeya, waa gaarsiisay jifadiisa hoose. Sidaad arkayso u dhaqmaayo magaalada Muqdisho inuu ka dhigay xaafad uu isaga leeyahay. Dhaqaalihii dalka wuxuu ilmihiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan wuxuu kusoo koobay dad gaara. Marka xataa dadka Soomaalida oo anaan ka mid ah waxaan shaki gelin xataa caasimadii ay caasimadda Soomaaliya sii noqon karto, maadaama ummadii isugu timid ay ahayd caasimad qaran oo astaan qaran u ahayd oo midnimada iyo wadajirka sheekay lagu wada joogay, maantana ay tahay mid takoor iyo muxuu ahaa fursado aan loo sinnayn ay ka jiraan. Marka arrintaa madaxweyne ka shaqeynaya. Marka annaga waxaan qabnaa dadka Soomaaliyeed deegaano kala duwan ay ka yimaadeen, deegaan deegaan kale ka fiican ma jiro. Anigu hadda magaalada Kismaayo ka imid, waxaan ahaa meel waxaan lahaa meel waxaan ka imid runtii deegaanada ugu quruxda badana, ugu xoolaha badan, ugu muxuu ahaa basketkii Soomaaliya ahaa oo ay Soomaali dhan ku wada noolaan kartay. Markaan Muqdisho imaanayn 60kii, annagu dabcan Xasan Sheekhna ma joogin, nimanka hadda magaalada dadka ka xigsanayana ma joogin. Marka waxyaabo badan oo qaldan oo in la saxo u baahan ayaan rabay inaan runtii si geesinimada u sheego, waana waxyaabaha aan marar badan u taaganahay aan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay in wax badan laga wada tasho. Ma dhacayso nin inuu isku haysto caasimadii, baawarkii iyo dhaqaalihii, hadhowna yidhaahdo muxuu ahaa anaa wadanka awood ku haysanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u bareeray inuu muxuu ahaa hantidii dalka iyo awooddii dalka iyo caasimadii dalka isagoo isticmaalayo inuu dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dabcan eedo culus baad u jeedisay oo ay qayb ka tahay in qoyskiisii iyo maxaan ku idhahdaaye ay inta badan ku milmeen siyaasaddii, islamarkaana wixii dadka wada lahaayeen ay isaga xaggiisa u eexday. Isla idinka baarlamaanka Jubbaland baa lagaa soo doortaa. Tusaale, Jubbaland muddadii 40-ta sano ahayd ee aad baarlamaanku aheedeen, bishii Abril idinkugu ekeed, maxaa la taaban karaa A B C D oo aad leedahay baarlamaanka Jubbaland oo Jubbaland laga soo doortay waxaas iyo waxaasay shacabkii ay matalayeen u qabteen? Soo lasma dhihi karo idinkaba shaqadiinnii waad gabteen oo howlo kalaad gasheen oo madaxweynaha keliya aad eedaan u jeedinaysaa? Eedda waa la wada leeyahay, soo lasma dhihi karo?
Maya, madaxweynaha waxaa doortay 330 xubnoodaa dooratay, annaguna waxaana doortay beel. Annagu marka haddii aan cod beeleed ku hadlayna ama cod deegaan ku hadlayna, runta annagu waa koobanta. Laakiin madaxweynihii 330-ka Soomaaliya ilaa Raas Kambooni iyo Raas Caseer loo doortay, haddii uu dhaafi waayey jifadiisa hoose ama xaafadiisa hoose ama xilalkii dowladda iyo dhaqaalihii dowladdana uu kusoo koobay cid, marka waa adkaanaysaa inay xildhibaanadii waajibaadkoodii deegaaneed ay gutaan, tii shakhsiga ahayd xataa aan gudan weyno. Annagu sidaad arkaysa magaalada Muqdisho waxaan ka deganahay elaboorka. Magaalada inteeda badan dhulkeedii waa la boobay, dhaqaalaheedii waa la boobay, waxaana qaadanaya shakhsiyaad iyo reere qaasa. Marka annagu lahaystayaal oo kale uma noqon karno. Marka madaxweyne aanan dan ka lahayn in mujtamacii guud ee Soomaaliyeed ee doortay. Hargeysa maqan, Puntland maqan, Jubbaland maqan, Bay Bakool iyo South West maqan, Shabeellaha Hoose maqan, waxaa maqan dalkii oo dhan baa maqan. Marka dalkii oo dhan hadduusan dan ka lahayn oo dhaqaalihii dunida iyo dalkii oo dhan oo isaga wixii soo marayena uu muxuu ahaa qaarna dibadda geysanaya, qaarna qoys iyo qaraabo iyo magaalada Muqdisho daara kaga dhisanaya, dee marka xildhibaano aad ka sugaysa ma laha inay deegaankooda wax ku celiyaan. Wixii aan ku celin
Deegaankiina idinka maxaad wax ku celiseen 4-tii sane ee lasoo dhaafay?
Maxaan ku celinaa?
Xasan Sheekh hadda unbay muddo xileedkiisa dhammaaday, 4 sanaa joogad, 4-tii sane maxaa qabateen?
Annagu waxaan xaq u lahayn inaan helno waxaan deegaankeena ugu noqon lahayn. Annagu ma helno wax dhaafsiisan Xuquuqda gunada oo mushaarkeena oo weliba annaga aanan wax kale oo jeebkeena aan ku kabno. Wax allaala wixii deegaanada loogu talagalay ama xildhibaanada loogu dhiibi lahaa, madaxweynaha si goos ayuu deegaankiisa iyo qoysas gaara oo isaga ama shirkada qaara uu leeyahay ku wareejiy. Marka anigu waxaan qabaa dalka Soomaaliya cilada ka taagan ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ama inay kala fogaadaan, sababtiisa koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh ale. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo noqday asagoo caraysan, asagoo baahan, asagoo ciil qaba, asagoo qabyaaladu ay madax u marayso, asagoo aan dad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed ka naxaynin, sida uu dhaqmaayo naxariis darada dadka dhulka uu ka qaadayo oo dhan, sida uu qaybinayo iyo sida uu qoysaska u qaybinayo. Waxaad arkaysaa hay'adihii amniga oo dhan inay noqdeen qolooyin ku milmay siyaasadda madaxweynaha, waxay qayb ka yihiin dhaca. Waxaad arkaysaa ninka booliiska haysta, hadduu yahay corneel, hadduu yahay boliis, wuxuu leeyahay dabaq, degmo kas dabaq ku leeyahay. Ninka hadda tusaale aan kaaga soo qaaday, ninka gobolka accountkiisa maanta waxaa lagu sheegaya inuu $50 milyan. Waxaa ku ka keenay ninkan lacagta? Lacagtii qaranka waay. Amnigu uu sugaya maxay tahay marka uu boobayo daarihii muxuu ahaa dalka ku yaala oo hay'adaha dowladda ay lahaayeen? Tusaale waxaan kaaga soo qaadaya guryihii dowladda, Caynta iyo Ciro iyo Caynaashi, waxaa iska haysta nin baa haysta oo gatay oo kala qaybsaday oo dhulkii dowladda ahaa. Ninka dalka Soomaaliya burburkiisa xataa uma soo joogin. 91-kii wixii ka dambeeyey buu dhashay, baadiyuu ka yimid, xoole iyo muxuu ahaa iyo daara la dhisay ayuu noloshii ka bilaabay. Marka dal noocaasa amnigiisana ma sugmayo, siyaasadiisana ma toosayso, Soomaalida midnimadeeda kama shaqaynaysa. Hadda Somaliland baxbaxday, Puntland iyo Jubbalandna faray ku taagan yihiin dadka Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegayaa Somaliland dad ka fog baa jira, maadaama xaaladda dalka ku jirto ay tahay middle class inuu meesha ka baxayo, la rabo in superiority, kala sareyn bulsho la abuuro. Kala sareyn bulshana waa tii aan hore u diidna, ka dagaalanay, berina waa ka dagaalamayna, waana ka hadlaynaa si qayaxan oo geesinimadaan banaanka usoo istaagaynaa. Dadkana waa u sheegaynaa, deegaanada aan kasoo jeedana waa u sheegaynaa.
Maamulka Jubbaland oo aad xildhibaanka u tahay 16 sano waxa uu fadhiid ku yahay magaalada Kismaayo. Dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay isweydiinayaan sida ay macquul ugu tahay hal gobol oo guud ahaan hal degma aanan laga helin inay argixisada haysato muddo 17 sano ah, welina wax dhaqdhaqaaqa uusan jirin. Arrinkan baarlamaankiina reer Jubbaland kama hadashaan, ma idinkoo sheegaya lama arkin dib u xoreyn iyo inaad wax ka qabataan. Keliya eedaynta dowladda iyo xukuumadda unbaad ku howlantihiin iyo inaad systemkiina ilaalisanaysiin oo kale. Idinka qudhiina soo ma tihidiin niman systemkooda iyo shaqadooda uun ilaalisan oo aanan dan ka lahayn midii dadka guud ee Jubbaland ee ay soo doorteen?
Danaan ka leenahay dalka guud ahaan Soomaaliya dhan, danaan ka leenahay deegaanka aan kasoo jeedno, danaan ka leenahay meeshana laga soo doortana, danaan ka leenahay. Meesha aad ka hadashay oo Jubbooyinka, horta markaad fiiriso dagaalkan lagula jiro argixisada mid caalami ah waa mid ku kooban Kismaayona ma aha, mid ku kooban Xamar ma aha, mid ku kooban Soomaali keliyana ma aha. Waa dagaal caalami ah. Argixisadu meel kasta oo dunida ah ayaa ay kasoo dagaal tagtay. Marka waxaana udub dhexaad u noqday deegaanada Jubbaland oo ah deegaanka ugu qanisan oo muxuu ahaa ay ka heli karaan gabaad. Marka dagaalkaasi ma helin muxuu ahaa gargaarkii iyo taakuleyntii saxda ahaa ee Jubbaland ay kaga saari lahayd deegaanada ay haystaan. Dowladda federaalkana
Maxaa hortaagan? Laakiin maamul goboleedyada inta badan dagaal bay qaadaan, degmooyin bay xoreeyaan.
Waxaa hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore dagaalkii uu Jubbaland la galay markhaati baad ka aheedeen. Teeramkan labaadna dagaalkii uu ku qaaday Axmed iyo deeg ahaan ninka Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay deegaankaas Jubbaland in dadka jooga ay yihiin dad marti ku ah. Marka nin aragtidaa qaba ciidan iyo gargaar iyo Wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh, wuxuu aaminsan yahay dadka annaga aan kasoo jeedno oo guud ahaan degan Jubbaland inay Inay dad marti yihiin oo asaga uu yahay dad kale.
Yaa marti ku ah? Yaa marti ku ah marka halkaas Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo.
Marka aragtida ninka gedaya waay aragtida qabiilka ah ee madaxweynuhu meel kasta dabka qoriga dabkale uu kula wato ayuu Jubbaland habeen iyo maalin ka wada kala qaybinteedu wataa, inaan argixisada laga saarin buu wadaa, in maamulka qaybo kamida. Marka aragti oo guud oo magaalada Muqdisho kasoo unkanta ayaa argixisada Jubbooyinkana looga saari waayey. Intaasna waxa waaye waa
Okay, baarlamaan ahaan ma ka shirteen marka idinka? Shir ma ka yeelateen, xildhibaane? Shir ma ka yeelateen hawshaas? Wax ma iska weydiiseen? Maamulkiina ma la tashateen? Bal qaab dowladda ka madax bannaan, ileen qaababka kaloo dhanba dowladda si gaar aad idinka ula dagaashaan, idinka waxaad si gaar u qabsateen ma jiraa?
Oo la dhihi karo waxaas one iyo two?
Hadda maanta markhaati maanta la joogo waad arkaysay baabuurkii ka baxay magaalada Kismaayo, degmada Afmadow buu tegey, iyadoo oo mas-uuliyiintii guud ee gudoomiyuhu hogaaminayo, wasiiro badan ay jiraan. Jidkaana la maray, Afmadow waa la tegay. Berri toolana fursad kale oo waxaa jirta iyadana lagu imaan karo Bu'aale iyo meelo kale. Laakiin haddii aan taakuleyntii iyo ciidankii iyo wada shaqayntii dowladda dhexe aan la helin, way adkaanaysaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka iyo dowladaha kale oo dariska ah inay runtii dagaalkaasi gacan naga siiyeen, halka dowladda dhexena ay muxuu ahaa cagsigeeda ay carqalad ku wado in aan deegaanadaasi laga xoreyn, oo iyagu ay yihiin kuwa carqaladda ku abuuraya inuu maamulkaasi hana qaado si uu u gaaro guulooyinkii laga filayo oo ahaa in laga xoreeyo, la hormariyo, dadka Soomaaliyeedna midnimadooda laga shaqeeyo. Marka Jubbaland saad og tahay waxa waaye meel dadka Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, shanta beelood ay degan yihiin. Marka aragtidaasayto runtii midda Xasan Sheekh uu diiday, midda uu wata waxaa mid qabiila oo magaalada Muqdisho hadda degmo degmo uu kaga abuuray, sidaas ayuu rabaa inuu Jubbooyinka geeyo. Taasna guud ahaan Jubbaland oo is haysata oo beelaheeda kala duwan is haysta ma ogolaanaysa, waana ka dagaalamaysaa fikirka Xasan Sheekh uu rabo inuu guud ahaan koonfurta Soomaaliya geeyo.
Waa gartay. Xildhibaane, maxaa dadkii reer Jubbaland waxay aad u sugayeen in ay helaan isbedelo, inkastoo aad xustay dowladda dhexe saad sheegtay marka loo fiiriyo ay caqabad ku noqotay hanaankii horumarineed, laakiin maxaa la taaban karaa oo aad shacabka reer Jubbaland haatan u sheegi kartaa haddii ay ahaan lahayd horumarino iyo maxaan ku rahdaay in dib u xoreyn ay helaan, wax raja ma jirtaa?
Horta waxaa guul ah in magaalada Kismaayo amnigeeda uu aada u fiican yahay. Baabuurta kaaraha ama qafilan, annagu hadda magaalada Muqdisho waxaan ku soconaa baabuur aan dhaamin kaarayaal aan ku soconaa. Baabuurta Land Cruiserada ama pickup-ka aan wadano waa bullet proof, kulligoodna waxa waaye 40meeyo checkpoint ee maraan wax ka yar 1 kilometer. Marka magaalada Kismaayo waxaas kama jiraan amnigeeda. Adigu waa tagtay, dadka Soomaaliyeedna markhaati baan gashanaya. Taa horta guul la gaaray waaye. Arrimaha dadka dib u heshiisiinta, ma arkaysid beelaha shanta qabiilood oo maanta madaxa isgashtay. Waa jiraan cabashooyin beelaha qaar ku qaba. Aniga hadda laftirkayga xildhibaanada cabashada qabaan ka mid ahay. Waxa waaye beesha aan kasoo jeedo, beelaha Digil Mirifle ugu badan waaye ee deegaankaas degan, haddana xuquuq malin, laakiin waxaan haysanaa amni guud iyo inaan dacwadeena iyo aragtideena jeedin karno, aan qofna loo dhibaateyn karo. Laakiin magaalada Muqdisho waxa ka socda oo ah in dadka muxuu ahaa walaalaha wada nool oo duruufaha amni iyo dhaqaale muxuu ahaa ay muxuu ahaa meelo badan ay ku haystaan in layska hor keeno. Taana marka Jubbaland runtii garaadkeedu waa ka sarreeya, taasna aan aaminsanahay. Laakiin in lala dagaalamo argixisada, laga saaro deegaanada hadda aad sheegayso, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad guud, maamulka iyo dowladda federaalka oo runtii niyad sami ah inay muxuu ahaa ay ku dhalato. Taasna waxaan dareemayaa
inaysan hadda muuqanin.
Inaysan muuqan. Eedeeda ugu weyna waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii aanan rabin in deegaanadaasayto la xoreeyo, wax saanada iyo taakuleynana aanan marna u yaboohin gobolka.
Waa gartay. Laakiin dowladda Xasan waxay leedahay dhowr mar oo ay isku dayday ama ay rabtay in gobolka Jubbada Dhexe oo Bu'aale xarunta ay u tahay guud ahaan degmooyinkiisi hal degmo oo ka mid ah oo gacanta maamulada ama dowladda ku jira uusan jirin oo dhammaan argixisada ay haysato, dhowr mar oo ay rabtay inay xurayso oo xitaa maxaan ku rahdaa isku dayo badan ay samaysay in maamulka Jubbaland xaggiisa uu ka dhaqaaqi waayo. Adigana aad xildhibaanka ka tahay dabcan, eedaas ma jirtaa?
Eedda dhinac kale aan u dhigayaa inuu madaxweynuhu doonayo inuu inqilaabo oo meesha ka saaro madaxweyne Axmed. Dhowr jeerna uu arrintaasayto ku kacay, kii ugu dambeysay Raas Kambooni wixii ka dhacday ogeyd, dhowr jeer kalena dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr kale. Marka haddii laga shaqaynayo in meesha laga saaro argixisada iyo deegaankaasna isu furmaan, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad midaysan oo ay ka wada shaqeeyaan labada maamul, maamulka Jubbaland iyo maamulka Muqdisho. Marka arrintaasna ma dhicin. Marka annagu waxaan aaminsannahay in duulaan lagu yahay Jubbaland oo qallaase ka abuurma nidaam oo gacan ku rimisa, sida hadda midka Baydhabo kale lagu geeyey ama kan hadda Galmudug ka socda ama kan Jowhar lagu socdo oo kale. Marka annaguna dee maamuladaas saddexda ah runtii waa ka qaangaarsannahay, Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale. Marka waxaan rabnaa dadku inay aragti la yimaadaan, doorasho sax ay la yimaadaan. Taana haddii Aan maanta la gaarin beri inaan gaarnaan jecelnahay, laakiin waxa hadda Xasan Sheekh wada ma aha inuu gacan naga siiyo xoreynta deegaanadaas, laakiin wuxuu rabaa inuu maamulka jira ee dadku muxuu ahaa hadda aysan cabasho ka muujin in ay uu meesha ka saaro, maamul gacan ku rimisa meesha keeno si uu markaa danihiisa gurracan meesha uga fuliyo.
Hadda laakiin dowladda guluf bay wadaa, sida uu maxaan ku rahdaa wasiirkeeda gaashaandhigga dhowr mar ku celceliyo. Gulufkan sida aan xogta ku hayno waxa uu sheegayaa in dhinaca Shabeellooyinka iyo Baydhabo ay rabto dowladda in ay kasoo gasho gobolka Jubbada Dhexe oo ay argixisadu haysato, siiba caasimadda Bu'aale. Gulufkaasi ma ka war haysaan? Maxaadna ka ogtihiin?
Aad baan uga haynaa. Jubbaland rag iyo rabbi bay leedahay. Horena waxa waaye duulaano noocaas oo kale ah waa loola yimid. Dee waxay kala kulmeen markhaati baa ka tahay. Raas Kamboni baa wixii ka dhacad ka warhaysay, kuwii kasii horeeyey. Marka Xasan Sheekh haddii uu gulafkiisa colaadeed yahay in maamulkaas meesha jiro inuu ka saaro, maamul isaga uu leeyahay keeno, wuxuu naga heluu leeyahay waa soo soconaya. Hadduu yimaadana dee caano kama cabi doono meesha. Rag bay leedahay, annagu dhanna difaacaas hore baan taaganahay. Marka
Dowladda ma inay Bu'aale xoreysad ka difaacaysaan oo diidantihiin markaa? Dowladda iyadu waxay sheegtay in argixisada meesha ka saarayso, rabta inay Baydhabo kasoo gudubto oo ay horey usoo socoto, ay soo gaarto gobolka Jubbada Dhexe.
Dowladda ujeedo siyaasadeed oo iyadu ay rabto dalka guud ahaan inay nidaam dictatoriya ay geliso ayay qorshaheedu yahay. Taas waa mid aan diidanay.
Haddii dowladda isku daydo inay Bu'aale xureyso oo maxaan ku idhahdaa dhinacaasi laga soo galo, ma ujeedo gaar ah baa?
Haddaad ka Haddaad ka warhayso waxa ay Puntland ka wado oo ay lacag kusoo daabulayso oo ciidamo ka qorayso oo dhibaatay mid lamida ayay Jubbaland ku dayday.
Mar haddaad xurey weyseen idinku.
Haddana tii oo kale haddii rabto inay la timaadana, runtii waxaan aaminsanahay dadka deegaanadaasi iyo gacmaha is haysto oo
Iyada laakiin waxay sheegaysaa Xildhibaan, iyada waxay leedahay waxbaan xureynaynaa, micnaha argixisada meesha ka saaraynaa. 17 sano ay ukumaha halka dhigatay. Maamulka Jubbaland meel uma socdo. Kismaayo 25 kilomitir hareeraheeda lama aadi karo. Goobweyn webiga dhinaca kale looma gudbi karo, argixisada xabad kugu soo ridayso. Sawir xitaa looma aadi karayo. Dhibaatadaasi dadka reer Jubbaland haysato 17da sana ee aanan meelna looga soconin magaalada Kismaayo, haddii dowladda intay maxaan ku idhahdaa xal u keento ee argixisadii ka saarto gobolka Jubbada Dhexe, maanay arrin wanaagsan oo bogaadin mudan ahayn?
Hadday Hadday niyad sami ka tahay, maamul baa ka jira, xildhibaanay leedahay deegaanadaasayt.
Systemkiin in loo socdo ujeedin.
Xasan Sheekh iyo qoyskiisa iyo tala gooni asaga iyo wasaaradda gaashaandhigga keliya ku kooban inaysan noqon baan rajaynaa. Haddii ay taa noqotana, de waxaan aaminsanahay ujeedkii Kamboni lagu tegay wax dhaama mid ka duwan ma aha. Madaxweynaha haddii uu xoreynta dhab ka tahay magaalada tuulada Basra ama degmada Basra, Balcad, meelaan muxuu ahaa u jirin ama magaalada Muqdisho u jirin 10 kilomitir waxaa fadhiya Al-Shabaab. Waxaa ku hareeraysan magaalada Muqdisho kooxaha argixisada. Meelahaas ayaa deegaanadaasi ta laga xoreyn lahaa, deegaanadii ay dib ugu soo noqdeen Shabaabka.
Gulufka siduu kula muuqdaa marka, gulufka dowladda ay rabta inay halkaas ku aado?
Actually horta dowladda waqtigeeda
Xogtiisana maxaad ka haysaa waad nala wadaagi kartaa?
Annaga waxaan aaminsanahay dowladda waqtigeeda waa dhammaaday, sharciyadda ma haysato. Wax allaala wixii ay maanta sameynayso sharci darro waaye. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh haddii uu weerar soo qaado, waxaana soo weeraray beesha uu Xasan Sheekh kasoo jeedaana soo weerartay. Weliba waa carab dhaweynaa, waxay noqonaysaa beel beel kale ka hortagtay. Marka annaga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh mandate ma haysto. Tallaabo kasta ama dil kasta ama wax kasta uu geeyey waxaa geystay shakhsiyadiisa iyo qayb asaga reerihiis ka mid ah. Magac dowladeed haddii uu ku geystana asagaan kula xisaabtameen. Horumarintaas anaa ka mid ah beelahaasi tabashada qaba oo xataa maamulka aan wax ku lahayn, horumarka uusan gaarin, deegaanadooda ay weli Al-Shabaab haystaan. Laakiin in la xoreeyo waxay u baahan tahay istaraatiijiyad guud oo aan maamulka Jubbaland keliya ahayn oo dowladda federaalka iyo international community. Aragtidaasayto dowladaha gacanta nagu siiyey in meelaha qaarkood nala xoreyn oo ku mahadsan, laakiin aragtida dowladda federaalka ay Jubbaland ka qabta ma aha aragti xoreyna. Aragti waxaa waaye dumisa, in maamulka ay dumiso ayna noqdaan sida maamulada caloosha ugu jiro kale. Taana annaga ka yeeli mayno. Maamulkaasayto dad baa wada dhistay, dadka wada dhistay baan ka midnahay, shanta beelood baan ka midnahay, waana taageersanahay, waana ayideyna, waana difaacayna. Sababta aanu difaacayn ma aha qofka jooga inaan annaga aan leenahay adigu sii joogo. Waxaan ku difaacaynaa maamulkaasayto, maamulka inaan ku gaarnaan rabnaa, nabad ku gaarnaan rabnaa, horumar ku gaarnaan rabnaa. Laakiin inta aan haysano inaan dumino Xasan Sheekhna aan dhabarka aan usoo raacno, taas waxa waaye garaadka dadka iyo siyaasiyiinta Jubbaland waa ka weyn.
Waa gartay, xildhibaane. Maamulka Jubbaland muddo ayuu maxaan ku rahdaa magaalada Kismaayo go'doon ku yahay. Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley meel aan ahayn gacanta laguma hayo ilaa haatan. Weli dadkii waxay isweydiinayaan, sidani ma lagu sii jiri karaa?
Maamulka Jubbaland dabcan waa taageersan tahay aragtiyahaan markaan codkaada dhegeystay. Dadka sanadka markuu dhammaado ABCD waxaasaa noo qabsoomay, madaxweynaha maamulka Jubbaland maxaan ku rahdaa deegaankaaga maamulaha ka ah, ABCD sanadkan waxaasaan qabtay, sanadka soo socda ABCD waxaasaan idin qabanaya, reer Jubbaland ma laha. 16 sano in magaalada Kismaayo la iska joogo oo aan horumar jirin oo aan dib u xoreyn jirin oo aan dhaqdhaqaaqi jirin, dadkaasi weli ma waxaad leedahay waqti kalaa sii haray, sii suga, meeshiina jooga?
Waxaan malaynayaa su-aashaas kaaga jawaabay ugu soo celcelisay. Maamulka muddada uu joogay, haddii sanad tahay, haddii 16 sanad tahay, waxaan aaminsanahay waxna waa qabtay, waxna waa fashil, waxna waa ka gaabiyey. Waxaa marka uu qabtay ugu muhiimsan waa amniga magaalada ka jira runtii.
Amniga de Kismaayo buu ku egyahay, xildhibaan, meel kale ma jiro.
Magaalooyin kale oo ayagana waa jiraan. Gobolka Gedo amnigiisa laftigees ma aha meel hadda gacanta Shabaab ku jira. Keliya waxaa jira khilaaf siyaasadeed iyo dadka inay dadkuna isma dilayaan hadda sidii meelaha qaarkood uma kala xirxirna. Marka runtii dowladdii dhexena runtii way ka gaabisay inay maamulka wada shaqeyn iyo gacmo furan kusoo dhaweyso. Teeramkii hore Xasan Sheekh iyo teeramkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo teeramka Xasan Sheekh oo labaadna intuba Jubbaland waxay wajahaysay tallaab, waxay wajahaysay dhibaatooyin kaga imaanaya dowladda dhexe, taasoo ah in Jubbaland ay kamid ay la mid noqoto maamulada caloosha maamulada kale, inaan anagu aragtideen xor u nahay. Marka adigu haddii aad aaminsan tahay muxuu ahaa aragti ka duwan, dabcan waxaan qabaa su-aashaasayto intii munaasabkeed inaan ka jawaabay.
Laakiin xildhibaane, dowladda dhexe 4 sano bay ahayd, soo maaha? Dowladdan inkastoo markii hore si wanaagsan, maxaan ku irahdaa, wada shaqayntu ay u wada socotay, walow gadaal, maxaan ku irahdaa, ee xaalku uu ka xumaaday, 4 sano bay ahayd, soo lisma dhihi karo marka maamulkiina aad buu u aradan yahay dhanka horumarka iyo dib u xoreynta?
Teeramkii hore Xasan Sheekh, teeramkii Farmaajo iyo teeramka labaad oo Xasan Sheekh, intuba waxay la dagaalamayaan Jubbaland oo kugu soo celinaa. Aragtida iyaga ka guuxaysa waxaa waye inaysan federaal rabin, inaysan rabin dastuurka hadda. Waxay diidanaayeen maamullo federaala oo muxuu ahaa dadku ay ku heshiiyeen. Marka waxay ahaayeen nidaam dictatoria oo awoodda rabaan, awoodda rabay in magaalada Muqdisho keliya ay kasoo bilaabato kuna dhammaato. Marka nidaam diidanaa federaalka oo Puntland la dagaalamayay, Jubbaland la dagaalamayay, South West la dagaalamayay, saddexdaas maamulna waxay ahaayeen saddexda gondhig u ahaa nidaamka federaalka. Marka aragtida Jubbaland mar kasta lagu weerarayo ama South West lagu weeraray hadda ama Puntland lagu weerarayo waa nidaamka federaalka oo ay haystaan. Nidaamka federaalka haddii cilada ay ka jiraan nidaamkaasayto ma aha waxa qaldan, waa hogaanka nidaamyadaasayto.
Waa ku fahmay, xildhibaan.
Laakiin dowladda federaalka absolutely waxay diidan tahay jiritaanka nidaamka federaalka, waana tan mar kasta Jubbaland ay muxuu ahaa dagaal loola taagan yahay.
Waa gartay, xildhibaan. Jubbaland dowladdii Shariif caqabad bay ku ahayd, Xasan Sheekh tarimkiisa hore caqabad bay ku ahayd, isku dhacooda muddu socday. Farmaajo yimid, weli maxaan ku rahdaa caqabaddii halkii bay kasii socotay. Xasan Sheekh isbahaysi bay la ahaayeen gelinkii hore teramka, gelinkii dambena way isku dhaceen. Goormaad isku Jubbaland maxay rabtaa? Isku dhacani goormay joojinaysaa? Siyaasaddan madhalayska ah ee dowlad walba loogu dagaalamaya, idinka naftiina soo lisma dhihi karo maamulkaasi caqabad buu Soomaaliya ku yahay?
Caqabad way sii jiraysaa, waana ku noqonaynaa cid allaale ciddii wixii lagu heshiiyey ee ah nidaamka federaalka hanaqaadkiisa, dimuqraadiyiinta, doorashooyin la wada ogol yahay ka hor imaata waa jiraysaa. Shalay hadday jirtay, maanta jirto, berina waa jiri doontaa.
Halkee dadku wadaan marka? Meel kale ma u wadaan marka meeshaas dhaanta?
Muhiimadda waxa waaye cidda wixii lagu heshiiyey khilaafsan. Haddii wixii lagu heshiiyey madaxda dowladda federaalka ay mar walba khilaafsan, annaguna waxaan ahaanaynaa kuwa diidan oo diidan, beritana waata meeshii iyo meel ka xunaan sii taagnaanayna. Laakiin haddii ay dowladda federaalku ay dhab ka tahay inay nidaamkii lagu heshiiyey, dastuurkii lagu heshiiyey iyo wixii ay u dhaarteen ka shaqaynayaan, waa kala shaqaynaynaa. Haddii ay diidaanna waa ka
Dowladee, xildhibaan? Ilaa afar dowladood waa la dagaasheen. Dowladee rabteen marka? Goorma imaanaysaa taas?
Dowladaha saddex ka mid a waa kuu sheegay. Xasan Sheekh teeramkiisii koowaad iyo teeramkiisii labaad labadaba wuxuu ku suntanaa nidaamka diidmada nidaamka federaalka. Si lamida madaxweyne Farmaajo nidaamka federaalka. Hadda ayaad ka arkaysa sida ay wadaan doorashooyinka dhacaya. Marka niman dictatorial tendency ku fikiraya waxay Soomaaliya ku burburtay dowladda dhexe iyo 36 sano.
Waa gartay, xildhibaan. Waxaad halkaas igu laabo. Dictatorial ay ku fikirayaan baa tiri. 16 sano markaad hal meel iska joogtaan, dadkiina iidan horumar iyo dib u xoreyn iyo waxqabad kale iidan u heynin, hal magaalo oo Kismaayo ah iidan dhinac u dhaafi karin, 25 kilomitir Goobweyn aan dhinac kale looga gudbi karin, idinka dictatoriga rasmiga aad sheegaysa idinka ma tihiin?
Annaga waxaan nahay maamul curdana oo dowladda federaalka wada shaqayn diyaar u lah. Maamulkaas wixii lagu horumarin lahaa, deegaaniis lagu xoreyn lahaa, wixii oo dhan waxaan ka sugaynay dowladda federaalka inay gacan naga siiso. Dowladda federaalka bilcagsi waxay ka shaqaynaysay burburinta nidaamkaasi si meesha uga baxo, nidaamka federaalka loo wiiqo, dimuqraadiyadda loo wiiqo, go'aanada iyagu ay rabaan oo ay Soomaali ku kala tageen oo nidaam la mid ah nidaamyada hadda gacanta ugu jiro kale ay naga dhistaas. Annagu horeyna waa u diidnay, waana ku mahad celinayna cid kastoo gacan naga siiso oo reer Jubbaland ama maamulada kale. Marka waxaan u malaynaya su-aashaas aad baad ugu soo celcelisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax allaal wixii lagu heshiiyey ciddii diidan annaga ma ihin, waa dowladda dhexe oo haddii ay rabto in dalka la horumariyo diyaar baan ulanahay, waan la shaqeynaya.
Waa gartay.
Laakiin hadday duminta maamulkaas dadka Soomaalida waxay ku heshiiyeen ka shaqeynayso, birtan ka asleynaa.
Waa kaa gartay, xildhibaane. Dadka Soomaalida Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya waxay isweydiinayaan maamul goboleedyada inta badan doorashooyinaa ka dhaca, say noqotoba ha noqoto. Dabcan madaxdii imaato aragti hadba qayb ay ku aragti yihiin ha kusoo baxaan ama yaanayba kusoo bixin. Isbedel baa ka dhaca Jubbal, maxaa lahay, Koonfur Galbeed isbedel baa ka dhaca mar walba doorasho, madaxweyneyaala isbedelo, say noqoto ha noqoto. Hirshabelle sidoo kale, maxaa lahay, Galmudug sidoo kale, Puntland sidoo kale. Jubbaland iyada goorma isbedeli doonaa talow? Weligeed masaam iskaanaysaa? Goorma doorasho ka dhacaysa iyada rasmi ah oo wax ay ku bedelmayaan, say doonaan ba ha noqotee?
Aniga xildhibaan baan ahay hadda. Xildhibaankii igu horreeyay xildhibaan kalu ahaa, xildhibaan kasii horreeyay xildhibaan kalu ahaa. Marka 4ta sanaba isbedel baa ka jira.
Midda maamulka ka hadlaynaa.
Haddii aad Axmed ula Axmed haddaa si goona u bartilmaameysanayso, Axmed doorashuu galay.
Axmedo baan ku wadaa.
Doorashadaasay saddexda marba dadkii doortay xildhibaanada golaha shacabka, su-aasha kuwii mudnaa inaad weydiiso aniga maahi. Xildhibaanadii doortay maxaa Axmed dooratay inaad dhahdo adiga adaa lagaa rabaa.
Laakiin ku aragti baa tahay dabcan, soo marka hadalkaada la dhegeysto.
Anigu Anigu maamulkaas waxaan Saddexda marba doorasho galay, waqtigeeda ku galay, dad kalena ay la tartameen.
Aragtidiisaad aaminsan tahay.
Sida ay xildhibaanadu wax u doorteen iyo sida uu maamulka ku soo baxay, xildhibaanadii markaa goobjoogka ah madaxweyne Axmed doortay.
Doorasho 16 sano hal doorasho xildhibaan isbedel lahayn ma kuu muuqato?
Waxaan arkayaa haddii aad leedahay xildhibaanadaasayto maxay Axmed soo celiyeen, aniga su-aashaan ka jawaabi lahaa maha. Laakiin Axmed hadday iyagu arkeen inuu danta iyo dadka iyo tan guudo deegaanka jiro oo uu yahay ninkii ka bixin lahaa, dabcan aragtidooda waa ku saxan yihiin.
Shacabka Jubbaland laakiin waxay leeyihiin waa midna lagu khasbaya, anaga raalli kama nihin, aftina lama weydiiyo. Doorashooyinka ka dhaca baarlamaanka dabcan ka imaada Jubbaland ma aha qabaa'ilada jooga, lagama talageliyo. Qabiilkaadaba tusaale aan usoo qaadana, reerkiina ma loo soo bandhigay? Ma la yiri qofkaasa xildhibaan Saadiq iyo cidduu doono, cid allaale ciddii u aragtaan reerkiina inay dan u tahay iska soo xula, lama dhihin waa lasoo select gareeyaa? Hawshaas ma jirtaa?
Nidaamka doorasha dalka guud ahaan sida ay kusoo baxaan Jubbaland keliya kuma gaar ahaa. Muqdisho sida wejiyada ay u duduubnaayeen, sida Puntland waxay uga dhaceen, sida Hirshabelle waxay uga dhaceen, sida uga wax dhaceen South West State, ay horta mid ka mid a maamulka qayb ka yahay. Laakiin Anagu waxaan aaminsanahay yani wax qaladaad waa jireen oo doorasho xaqiiqdii, laakiin waxaad dareemi kartaa maamulka Jubbaland waa maamulka keliya xildhibaanadiisa ay aragti ahaan iyo garaad ahaan ay ka sarreeyaan xildhibaanada golaha shacabka.
Marka waxbaa naga dhaxay leedahay.
Maamulada kale xaqiiqda markaad fiiriso, Puntland, South West State, xildhibaanada reer waqooyiga dhammaantood ma aha xildhibaano xor oo u madax bannaan aragtidooda. Aniga aragtideeda inaan u madax bannaanahay 4tii sano la joogay ra-iisul wasaare Xamse oo ahaa xubnihii Jubbaland ka soo baxay, waa ku diidanaa aragtida uu madaxweyne Xasan kula safka ahaa. Si lamid ah xildhibaano badan oo reer Jubbaland markaas aragtidaas qaba waa ku diidanaa. Marka dadka reer Jubbaland dad majuura oo siyaasadoodu ay bisishahay ayaa kasoo wada baxay.
Waa gartay.
35 xildhibaan Axmed waxaad hadda waxay ku garab taagan yihiin siyaasadiisa runtii, muxuu ahaa, difaaca Jubbaland.
Siyaasaddiisay ku qanacsan yihiin baa leedahay.
Dabcan deegaanka dadka jooga oo dhan aan ku qanacsan saan aaminsanahay. Waxaana marka aad fiiriso haddii dadku deegaanadii dagaal aysan ka jirin, madaxweynihiinu isku hayo dadkaasito, dabcan meeshii wuxuu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh oo kale. Xasan Sheekh wuxuu isku hayn layahay dadka muxuu ahaa isaga doorta, wuxuuna ka doorbiday in jifada isaga kasoo jeeda keliya uu muxuu ahaa awooddii iyo xukunkii iyo xilkii iyo xoolihiiba u aruuriyay. Marka laba aragti oo runtii aad u kala fog waa.
Waa gartay. Dadka qaarna waxay leeyihiin siyaasaddiina naqdiya in iyaguna ay leeyihiin baarlamaanka Jubbaland sababta dhammaantood ay ula safteen Axmed Madoobe oo aragti ahaan ka duunaaday dowladda federaalka ah. Kii Puntland waa kala qaybsameeyo, dabcan xubnaha kasoo horjeestay hanaanku wax wada Deni. Deni wuxuu isku dayay inuu kasoo dubto Laakiin waa ku guuldareystay Jubbaland, laakiin dhammaantood waxaad moodaa inay isagu la saf ahaayeen halkaas. Marka waxay leeyihiin dadka, hadhow arma la idin soo celiyaa oo idin soo celiyaa Axmed la-aligiisay garab u siinayaane, kama fikirayaan aragti iyo siyaasad shacabka Jubbaland ay ku matalayaan. Eedaas ka waran?
Wal haddaad leedahay 51-ga sanad iyo xildhibaan ama xildhibaanadii senatarada kasoo baxa Jubbaland waa 51 isku aragti, waa isku aragti maako, 35 ayaa isku aragtiya, inta kalena waa kasoo horjeeda. Marka horta aragtidu saasaan kula nahay. Tan labaad, xildhibaanada Jubbaland runtii waa dad waaweyn, majuura, siyaasadda aad uga soo shaqeeyey, xildhibaano hore soo noqday. Marka aragti ahaan runtii dad garaadkoodu sarreeyo, siyaasadoodu dhisan tahay, nidaamka dowladda wax ka yaqaana. Waana madaxweyne Axmed waa ku mahadsan yahay runtii, waa ammaantaasna beelaha iyo dadka dhanna waa u jeediyeen. Anigu haddii beri reerkaygu soo celiyo waa ku faraxsanay. Ma aha reerkayga ma soo boobin, Axmedna iguma soo boobin, oo asaga ogaaskayga ay garab taagana, dadkayga ay garab taagana. Haddii berri toola ay aragtidaasi aan wato ay ku qanci waayaan, kursigayaa iskale waa u banaynaya. Marka waxaan rabnaa inaan Jubbaland ka gudubno.
Dastuurka aan u nimaadno. Dastuurka doodiisa mudday socotay, madaxdii maamul goboleedyada iyo sidoo kale iyo dowladda dhexaba mudday marka hore wadeen. Bilowga waa la isla waday, hanaan raalli la isaga yahay buu ahaa. Dabcan markay madaxda kaambeyn garaynayeen, musharaxiinta kala duwan waxay ku aragti ahaayeen in dastuurkan la dhammaystiri doono. Xasan waa dhammaystiray, idinkaana dastuurka dhammaystiray. Sidee u aragtaa dastuurkaasi?
Wal horta dastuurka dhamaystirkiisa ma aha mid Xasan Sheekh keliya u yaala. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, xataa xildhibaanadu uma yaalo. Cid kasta oo Soomaali adiga aad ka mid tahay, maamuladay ka mid yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Horta aragtidaas in wax laga weydiiyo. Dastuurka ma aha wax Xasan Sheekh leeyahay ama baarlamaankan hadda labadiisa aqal ay leeyihiin. Marka ugu horeysa in la fahmaa la rabaa, baarlamaan keliya kuma filna inuu wax ka bedelo. Xasan Sheekh tallaabada uu qaadayna ma raacsaneen nidaamka dastuurka laftirkiisa uu sheegayo wax ka bedelkiisa. Marka wuxuu ahaa wax juujuuba iyo incentive uu ku bixiyey si danihiisa gaarka uga gaaro. Uu rabo waxyaabo qaas ah oo asaga runtii dareensanaa in uu kusii joogi karo inuu dastuurkaasi ku darsado. Muddada xilka 5 sano iyo doorashooyinkiisa ayaana qayb ka ah. Waana dareemaysaa hadda waxyaabaha dastuurkan uu ku salaxday inay ka mid yihiin in muddaxileedka baarlamaanka ama hay'adaha dowladda ay yihiin 5 sano. In badanoo noocaas aan ugu horta dastuur la isku waafaqsan yahay ma sameyn. Dastuur cusub oo isaga uu ku falaaday ayuu horta meesha la yimid. Wax ka bedelna ma ahayn.
Laakiin baarlamaanka way dhammaystireen soomaa cutubyadii ugu dambeeyey?
Waa kuu sheegaya, baarlamaanka keliya kuma filna, maamulada, bulshada rayidka, dadka guud, adigaad ka mid tahan ku iri, ayaa horta dastuurka dhamaystirkiisa wax ka bedelkiisa leh. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey ma aha dastuur oo wax ka bedelis ma sameynin, dhamaystirna ma sameynin. Wuxuu uu sameeyey dastuur cusub. Qodobada 11 qodob ayaa muran ka taagnaa, ay ahayd in la dhammaystiro, kuwaasna arrimo siyaasadeed bending u ahaayeen. Intii inta ka tallaabsaday ayuu completely dastuurkii Soomaali ku heshiiday tuuray, mid cusub samaystay. Taana waxaan leenahay sharciyadda ma soo marin, baarlamaankuna kuma dhammayn, aragtidii guud iyo nidaamkii loo mari lahaana ma uusan soo marin. Marka waa iska trash, wax hadda uu ka duwan yahay waxyaabihii hore oo falaadka ahaana ma jiro. Annagu weli waxaan aaminsanahay dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay. Dastuurkaana ma jirin cillad uu lahaa oo cid gooni u xaglinaysa. Xasan wuxuu aaminsanaa in beelaha qaarkood ay u xaglinayaan. Marka waxaan rabaa inuu caddeeyo beelaha qaarka dastuur qodobada qaar beela inay u xaglinayeen, inuu asaga u sheego. Laakiin waxa uu ka fikiraya oo keliya waxa waaye inuu xukun kusii joogo muddada yar uu joogo, taasuuna.
Ka doodista iyo meelmarinta iyo ansixinta iyo akhrinta iyo dib u eegista dhammaantood shaqadaas waxaa iska lahaa baarlamaanka.
Waxaasoo dhan.
Idinkaa naftiina doorkiin waa gabteen, soo lasma dhihi karo mar haddii hawshii idinka aad laheedeen idin wax ka qaban?
Dhibaato naga maray, laga maray dastuurkaas oo xildhibaanadii dhan banaanka laga saaray, isteejyada Jubbaland iyo Puntland banaanka taagnaayeen. Waxaad arkaysaa wixii dhibaatana loogu geystay, wixii annaga xildhibaano ah oo banaanka nalooga saaray. Marka wixii meesha ka dhacay ma ahayn process sax ah, ma ahayn dastuur laga shaqeeyey, qodobadii muranka taagnaana ma ahayn. Completely wuxuu ahaa falaad Xasan Sheekh ku gaara, dastuur cusub Xasan Sheekh ku gaara, ujeedo oo guracan laga lahaa, systemka doorashada wax looga bedelayay, nidaamka parliamentarianka wax looga bedelayay. Completely arrintaas waxaan aaminsanahay recycle inay yihiin, ciddii samaysay ay ku gaar yihiin, dadka Soomaaliyeedna muxuu ahaa dastuur uma aha.
Dhaqangalkiisa ka waran markaa?
Ma dhaqangelaya, haddaan kuu sheegaya. Hadda dowladdii federaalka laftirkeeda dhaqangelin weyse xubnaha golaha wasiirada oo dhan inay wasiiro noqdaan.
Ma dhigayo haddana xubnihii baarlamaanka ayagoo wasiire ay fadhiyaan. Dastuurkana waxaa laga joogaa waqtigii la ansixiyey 5 bilood waqtigii ansixiyeen.
Aad iyo aad.
Marka iyagii falaadka sameeyey ayaa dastuurkii aan ku dhaqmaynin, doorasho ku gelaya, isugu yeeraya madaxweyne. Marka ma aaminsani xataa laba shayba yani yuusan sheegin dastuurka inuusan shaqaynaynin waad iga qaadanaysaa maanta.
Waa gartay. Hanaanka doorashooyinka dowladdu waxay sheegtay in ay wax ka bedeshay sidii markii hore. Maamul goboleedyadii waxaa lagu eedeyn jiray in ay dad askar ah baarlamaan ka soo dhigaan, cidda ay doonaan shaqaale hoosaadkiisa uu soo qorto qofka maamulada madaxda ka ah markaas iyada ah, oo aanan loo fiirinayn qualification iyo experience inuu leeyahay oo kale. Hanaankii meesha waa ka baxayaa baa la leeyahay, oo maamul goboleedyadii awoodoodii doorashadani qayb badan kama lahaanayaan. Dowladda inta badan iyo shacabka ka qaybgalkiisa inta badan ballaarnaanayso. Sidee u aragtaa doorashadan hadda la filayo, qaybo badanna kasoo dhacday sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo lagu yaabo maalmaha soo socda inay ka dhacdo?
Doorashada aad hadda durtay dabcan dadbaneedaan filayaa wax ka fiican hadda ma keena Xasan Sheekh. Doorasho ka fiican ma ka qabtay Baydhabo, ma ka qabtay magaalada Muqdisho, ma ka qabanayo?
Baydhabo waa musharaxiin baa ka qayb gashay. Waxaa kusoo baxay Aadan Madow baa kusoo baxay. Dabcan doorasho waxay ahayd tii hore wax ka bedelan. Lafta Garan wuxuu sameeyey hal maalin buu doorashadii oo dhan dhamaystiray, tii guddoomiyaha baarlamaanka, tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Tan waxaa lasii ogaa madaxweynaha soo baxay, waxaa lasii ogaa bilo ka hore lasii ogaa baarlamaanka marka Aadan ansax uu ku hayo. Waxaa la ogaa in Baydhabo loo wado, in musharaxiisu yahay, malxiiskiisa uu yahay ina Jawaari, Shariif Xasanna uu muxuu ahaa cartel ka yahay oo meeshaasayto jilayo doorashada beenta. Waxaasoo dhan natiijadeeda waa aragtay in xildhibaanadii la yiri marka aad codaynaysaan xataa lagu inta lagu kalsoonaan waayo la yiri warqadda iyo kaarka inta loo dhiibay habeenkii, marka aad muxuu ahaa codaynaysaan warqadaanayto WhatsApp groupyadaas noogu soo dira. Meesha waxa ka dhacay maahayn doorasho, waxaa ka dhacday wax fadeexo ah oo fool xun. Haddii doorashada shalay ay xumeyd wax ka fiican la keenaya, annaga dhanaa diyaar ah, laakiin wixii xumaa wax kasii xun cid ogolaanaysa ma jirto. Annagu dalkan wax kasta waxaa ugu muhiimsan waa doorashada iyo in la ixtiraamo muddada maamulkaasayto mandate ahaan loo siiyey. Labadaba lama ixtiraamo. Soomaaliya 36 sano waxa ay la degi la'day waxa waaye doorasho oo runtii qaabka hadda u dhacaysa. Dabcan haddii aad sheegasho ama muxuu ahaa caqabada ay ka jireen doorashooyinka dadbanaa, ma ah wax ka xun in la keeno, in lasii ogyahay inuu Liibaan Shuluq madaxweyne kasii noqonayo, nin kale Galmudug si la ogyahay in laga sii dhigayo, ninka Baydhabo la geeyey la ogyahay. Dowladda federaalka qorshaha ay wadana waxa waaye tii federaalka ayay rabtaa in haddana qaabka u dhigto, iyadoo markaas ka tallaabsanaysa maamulo jira oo jooga oo ilaa iyo 100 xildhibaan ku leh golaha shacabka. Marka annaga waxaan aaminsannahay nidaamka dimuqraadiyadda ilaalintiisa haddii la diido de waxa waaye fowdo waxa ay keentaa in lasii kala fogaado keliya.
Waa gartay xildhibaane, intaas aan kaga gudubno doorashada maxaan ku rahdaye la filan karo. Waxaan dib ugu laabanaynaa madasha samata bixinta qolyihii la baxay. Hadda halkay wax marayaan, qaabkeyn wax u socdaan? Madasha samata bixinta iyo dowladda aragtidooda muddooyinka ugu dambeysay aad bay u kala fogeed. Wada hadal baa haatan la filayaa, dhexdhexaadin baa socoto. Maxaa rajo hadda la qabaa, qaabkeyn wax u dhici doonaan baa is leedahay?
Wallaahi mucaaradka iyo dowladda muddo 3 sano ah ayay isjiidaan. Dhinaca caqabadan waxay ka imaanaysay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne xilkiisa dhammaaday. Markasta waqti buu gadanayay ilaa lasoo gaaray in muddo xileedkiisa dhammaaday. Ugu dambeyntiina uu yiri aniga muddo xileedkayga wuxuu dhammaanaya 2027 bisha May 15-keeda, taasoo ah runtii gef kale oo shacabka Soomaaliyeed iyo sharciga uu ka galay. Marka dalka Soomaaliyeed marka inuu dowlado isbarbaryaaca yeesho ama in oo heshiis qaran oo shirweyne qaran oo dowlad midnimo qaran lagu dhisaayo uu yeesho, taa unbay tegi doontaa. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waqti buu gadanayaa, laakiin waqtiga uu gadanayo waxaan u malaynaya kii ugu dambeeyey haddii uu diido inuu ka shaqeeyo muxuu ahaa waxay dadka Soomaaliyeed ay rabaan. Waxaan aaminsanahay in oo muxuu ahaa Madasha samata bixinta waxaa madax u ah Sheekh Shariif, waxayna ka dhisan tahay magaalada Muqdisho.
ay wax isbedeli doonaan.
Madasha mustaqbalkana waxaa ku midaysan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mustaqbalka Horta saa inaa u fahantaa la rabaa. Iyagaana mucaarad ahaa oo saxa oo muddo 3 sana ah wadahadal kula jira dowladda dhexe. Qolyaha kale hadda darashada ka soo galay oo fadhiga ugu dambeeyey yimaaday ee gudbiyey modelka doorashada, dabcan arrintaa waxaa kasoo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalina activity kama qaban magaalada Muqdisho, mana ka qaban karaan. Sida aad ka warhayso, Cumar Daahir iyo muxuu ahaa Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan intuba waxay qayb ka ahaayeen nidaamkii muxuu ahaa Xasan Sheekh. Baydhabo doorashadii ay kaga qayb galeen. Marka maanta marka inay mucaarad ay shaarkiisa soo gashtaan oo dhinac kasoo istaagaan, aragtidaa waa wax laga yaxyaxo. Anagana uma aragna inay mucaarad yihiin. Si lamida Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo mucaarad buu ahaa, aragtidiisa marnaba uma soo bandhigin jacalka Soomaaliyeed. Waxaan dareensanayn haddii uu aaminsan yahay waxuu Xasan Sheekh wado, sida uu hadda sheegay, doorashooyinkii magaalada Muqdisho ka qaybgali lahaa, tii Baydhabo ka qaybgali lahaa. So nin runtii absolute power haysta, absolute power haysta oo shalay sida u haystay u haysta oo asaguna dhinaca kale taagnaa ayuu ku biiray. Dabcan wax uu kasoo helayana ma aqaano. Marka anu waxaan aaminsanahay mucaaradku waa madasha mustaqbalka iyo cidda aan annaga la xafiltamayno ama aan kasoo horjeedno oo ah dowladda federaalka xilligeedu dhammaada oo Xasan Sheekh hogaanka u hayo.
Dabcan isbahaysi baa loo kala baxayoo lama wada midaysna. Cumar Cabdirashiid iyo, maxaan ku rahdaa, Shariif Sakiin tiim bay yihiin, Farmaajo tiim gaara, dowladdii Shariifkii hanaanka. Laakiin Farmaajo uu rabo iyo tiimka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo dowladdu waxaad moodaa inay iska agdhow yihiin. Haddii isbahaysigaasi saddexda ah ee aragtidoodu ay noqoto mid, maxaan ku idhahdaaye, iswaafaqsan, idinku soo garablaan ma noqonaysaan? Awooddiinina sooma ma wiiqmayso?
Waa kuu sheegay, mucaaradka waxa waaye Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta oo activity ka samayn kara Kismaayo, Puntland ka samayn kara, awood ciidan ka samayn kara, Muqdisho ka samayn kara. Wixii kasoo haray mucaarad maaha, jeebka Xasan ay ku jiraan, maalintii uu rabana banaanka ayuu soo dhigaya. Marka nimanka annaga nooma xisaabsana. Haddii ay rabaan aragti oo madax bannaan ama aaminsan yihin wax Xasan Sheekh aaminsan yahay, siduu Farmaajo iyo tiimkiisa sheegay, doorashooyinkii magaalada Muqdisho ka dhacay ka qaybgeli lahaayeen, tan hadda ka socota Galmudug ay ka qaybgeli lahaayeen, tii Baydhabo ka qaybgeli lahaayeen, activity badan ay qaban lahaayeen, diiwaangelin xisbiga ay sheegeen in Nabad iyo Nolol ay sameyn lahaayeen. Intuba ma sameyn. Last minute ku kaar la sobaa iyagoo la xafiltamaya xubnaha madasha samata bixinta oo aragti runtii qabay midii Farmaajo iyo tiimka. Marka anugu ma aaminsan inay yihiin niman siyaasiyiina oo dhanka mucaaradka u janjeera. Waxay ahaayeen niman muxuu ahaa runtii aragtidooda aanan banaanka soo dhigin, laguna xaminaya inay dhanka Xasan Sheekh jireen. Haddana tiibaa muuqata. Marka anagu hadday mucaarad yihiin, doorashooyinkii hore inay ka qayb galaan iyo sababta ay uga qaybgeli waayeen dadka u sheegeen.
Waa gartay. Marka ma ifbaxsanaad leedahay, macnaha ma kala socna?
Waa inay dadku sheegaan waayo doorashooyinkii Muqdisho iyo Baydhabo iyo activity-ga ka socotay magaalada Muqdisho ay qayb uga noqon waayeen. Haddii aysan yihiin doorasho qof iyo coda iyo tii nidaamkii proportional representation, waa ay u aamusnaayeen? Waay last minutekii markii shirkii samata bixinta darashada looga soo geliyey? Waxaan qabaa 3da sano ee lasoo dhaafay shirarkii dhacay, adigana goobjoog baad ka ahayd, meelo badana waa miidiyaha waa ka warhaysay.
Aad iyo aad.
3daas sano doorkii ku lahaayeen ii sheeg, door ay ku lahaayeen ma jirin. Somaliland runtii ma aha sida iyaga sheegteen dalka madax bannaan Soomaaliya, ani aragtidayda.
Aad iyo aad.
Cabasho ayay qabeen. Cabashadoodan runtii in la tixgeliyey mudnayd. Wax ka gaabiyey waxa waaye maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo 4tii sano uu joogay marna aan wada hadalkii la rabayn la furin, aan ahayn keliya inuu dhibaatooyin hor leh oo dhinaca socdaalka iyo uu u geysto. Marka waxaan aaminsanahay wax badan oo ay maanta ku dhaqaaqeen in laga baaqsan karay haddii dhanka dowladda federaalka ee waqtigeedu dhammaaday Xasan Sheekh ula imaan lahaa runtii maanta.
Marka dowladda Soomaaliya ku kaliftay baad leedahay?
Somaliland muddo waxay ka shaqeynaysa siday u heli lahayd ictiraaf, laakiin marar badan ay runtii ay albaabada fureen oo ay ahayd in wadahadalkaas looga faa'iidaysto in cabashooyinkooda lasoo dhaweeyo. Tiina ma dhicin.
Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayey inuu aragti kale oo runtii maamulka sii fogeynaya inuu ku dhaqaaqo, oo arrintii viisaha ay ugu horreysay. Marka runtii arrintaas runtii anigu dabcan dadka aaminsan midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed baan ahay. Welina waxaan aaminsanahay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, cabashooyinkoodana runtii in la tixgeliyo aan jeclahay. Laakiin cabashooyinkooda cabashooyin ka waaweyn ayaaba koonfurta hadda ka jira oo runtii annagu aan qabno dadka koonfurta ah, weliba dadkeena Digil Miriflaha.
Xildhibaane, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii ayaa gabagaba kusii socdo. Waxaa jirta qoraallo aad samaynaysay iyo sidoo kale aragtiyo ah, inkastoo xubno kale oo kula qaba ay jireen, in caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho laga raro magaalada Muqdisho. Caasimadda halkay rabtay in la geeyey, qaab nooceedna u rabtay, aragtida iyada ahayd baa rabnaa inaad nala wadaagto.
Waxaan ka mid ahay horta ehelka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Aabahayna wuxuu ahaa ama waalidkayga ay yimaadeen 1960-kii markii aan xorriyadda qaadanay. Magaalada Muqdisho waqtigaas waxay ahayd saddex degmo, afar degmo. Waxaan xoog iyo xeeladba gelinay oo iskuulaadkii iyo wadooyinkii aan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Magaalada Muqdisho heshiis qaran kumay noqon caasimadda qaranka. Waxay ahayd maamul jiray xilligii muxuu ahaa xornimo gaarsiinta ama Talyaanigu ay joogeen. Xarumihii muhiimka ahaa ayaa ku yaalay, dekadii baa ku yaalay, wasaaradihii baa ku yaalay, xarumihii muhiimka ahaa ee shaqadaa ku yaalay. Marka meel go'aan siyaasadeed lagu gaaray inay Muqdisho caasimad noqoto horta oo ay Soomaali ku heshiiso ma jirto. Markay isu yimaadeen macnaha dadka Soomaaliyeed inay meeshan oo saldhig u ahaa laga sii xana qaado, lasii aado, caasimadda ay noqoto, taa ayaa keentay, waana lagu faraxsanaa ilaa iyo burburkii 1991. Wixii ka dambeeyey magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo runtii dadkii Soomaaliyeed qaarna ay ka qaxaan, qaarna markii ay kusoo noqdeen ay dhibaatooyin kala kulmeen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka dhibaatooyinka loogu geystay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dadka dhibaatada iigu geysanaya dad ehel u ah ma aha, xataa dad usoo dhow ma aha. Waxaa laga yaabaa inay dagaaladii sokeeye kadib yimaadeen 1991 wixii ka dambeeyey, maantana ay aaminsan yihiin inay dadka kale ka leeyihiin. Marka dadka Soomaaliyeed wixii 1991 ka dambeeyey waxay qabeen dood ah in maqaamka Muqdisho laga wada hadlo, in caasimad astaan qarana oo dad ka midaysa la helo. Doodaa marka dood furneyd ay ahayd, laakiin muddaxileedka Xasan Sheekh waxay bannaanka soo saartay magaalada Muqdisho inaysan ahaan karin magaalo u qalanta caasimad Soomaaliyeed.
Adigoo u cuskanaya, xildhibaan.
Because markaad fiiriso magaalada, barakicinta ka socota, boobka ka socda, bililiqada ka socota, hantideedii dhaqaalaheedii oo dhan waxay noqdeen magaalo koox iyo deegaan gaara ay yeesheen.
Marka looma sinaad leedahay marka magaalada iyo caasimadda.
Magaalada Muqdisho lalama tartansiin Berbera markii ay caasimadda noqonayso, lalama tartansiin Baraaw markii ay caasimadda noqonayso, lalama tartansiin Kismaayo markay noqonayso, Baydhabo lalama tartansiin, Daafeed lalama tartansiin. Waxay noqotay magaalo dadka Soomaaliyeed xarun u ahayd waqtigii halganka, sidaana ay muxuu ahaa ku noqotay.
caasimadnimada
Laakiin dadka Soomaaliyeed ee meesha yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh Jalalaqsi buu ka yimid. Nimanka annaga guryaheena dhacaya ama annagana barakicinaya 1991 ama duurkay ku jireen, Shabaabay ahaayeen, ama Garoway ka yimaadeen, ama waxay ka yimaadeen Qardhay ka yimaadeen. Maanta inay akoonkooda lacaga badan oo ay magaalada Muqdisho boobkeeda ka helaan, ka buuxsadaan, guryaha ugu badan ay leeyihiin dadka hantidii dowladda ay ka qaataan, magaalada Muqdisho ay yeelan weyso xarumo lagu shaqeeyo, ay yeelan weyso meel muxuu ahaa ilmaha ay ku cayaaraan, yeelan weyso garoomo lagu cayaaro, baarkino yeelan weyso, iskuulaadkeedii la qaato, dadkii Soomaaliyeed ay ku koobmaan muxuu ahaa laba isbaara dhexdooda, eelaboorka ilaa dekadda. Marka aragtidaasay in la gambadama dadka Soomaaliya loo sheego, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliya inay helaan caasimad ay u siman yihiin.
Laakiin xildhibaan, boobkaad ka dhawaajisay, haddiiba dowladdii iyo xubno dowladda shaarkeeda ka faa'iidaysanaya ay boobka geysanayaan, Meel kale haddii la geyn lahaa isla sidaas usugama faa'iidaysteen. Maxay isbeddel samaynaysaa?
Dabcan hadalkayga waxaan ku bilaabay in aanan jirin heshiis siyaasadeed magaalada Muqdisho inay ku noqoto caasimad qaran aanan jirin. Waxay ahayd magaaladii ka hor 60-kii Talyaaniga iyo dadka Soomaaliyeed ay wada joogeen oo xarumaha badan iyo ganacsiga ay jirtay. Sidaa darteedna markii la isu yimaado xornimadii la helay 1960-kii laga ambaqaaday inay caasimad noqoto. Meel looga heshiiyey iyo heshiis markaas caasimad ay ku noqoto ma jirin. Saas ay tahay annaga waa ku faraxsaneen, waa ku joognay ilaa 1991kii. Waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, magaalo caasimada dadka midaynaysa. Laakiin dagaalada markay dhaceen wixii ka dambeeyey iyo markii lasoo noqday iyo ugu dambeyn waxa Xasan Sheekh oo maanta ka wado magaaladii oo dhan, Kaaraan waxaa iskale Daa'uud, hebel waxaa iskale muxuu ahaa Yaaqshiid, waxaa iskale Howlwadaag, waxaa iskale hebel. Magaaladii marka waxay noqotay magaalo oo ay leeyihiin beelo gooni ah oo beelaha Muqdisho wada hadda.
Xalka sidee u aragtaa marka magaalooyinka?
Waxaan u arkaa magaalo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin, fursadaha loo siman yahay, loo siman yahay shaqada, loo siman yahay xilalka, loo siman yahay wax allaala wixii caasimad ay mudneed yeeli kar. Dabcan horaan u sheegay, magaalo lala tartansiiye ma jirto. Anugu hadda magaalada Kismaayaan ka imid. Magaalada Kismaayo magaalo ka qurux badan Soomaaliya ma jirto. Jasiiradaha ku yaala, webigii iyo badiyaa saar, xoolihii green, wax kasta. Saas ay tahay magaalo kastoo lala tarsiin lahaa waa ay ka qaadi lahayd.
Marka tartankoo la gelinin baa suurageliyey baad leedahay waxaas?
Marka maya, taa ma oranayo. Anigu dadka degan iyo guud ahaan qadarinaan u hayaa, sharafaan u hayaa, laakiin waxaan rabaa oo aan leeyahay markasta magaalada Muqdisho waxay u baahnayd in mas-uuliyiinta xilalka u haysa ay ka shaqeeyaan midnimadii iyo astaantii qaranka, culturekeedii ilaaliyaan, dhaqanka dadka kala duwan ilaaliyaan, dadka isku soo dhaweeyaan. Marka aad arkayso in xildhibaanadii qaranka qaarna dhulkii loo boobayo, qaarna geeska la gelinayo, guryahooda la duduminayo. Aniga xildhibaan qaran baan ahay. Gurigii 55 sano ka hor aan ku dhashay katarbiil baa la geliyay anigoo ku dhex jiro hooyaday oo 80 jira joogta. Madaxweynaha asagoo jees jeesaya buu qoraal ii soo qoray. Waxaana qaatay niman aan aqaano oo ganacsato ah oo kulligood ama bayrad ahaa ama ahaa muxuu ahaa niman oo xataa marka ay xukuumaddan dhacdo aysan bannaan kusii noolaan karin. Marka waxaan rabnaa caasimad Soomaaliyeed dadka u dhexaysa. Caasimad anigu guri Xasan Sheekh iyo qoyskiis ay leeyihin jar inaan ugu jiro ma rabo. Anu waxaan rabaa, maadaama aan qaranka u shaqaynayo, meel qaranku leeyahay, astaan qaran leh, midnimo Soomaaliyeed ilaalinaysa, ku faraxsan yihiin dadka ka yimaada Jubbooyinka, ku faraxsan yihiin dadka Baydhabo ka yimaada inay joogi karaan, ku faraxsan yihiin dadka Berbere iyo Odal iyo ka yimaada, meel marka ay marti ku yihiin oo guryaha iyo hantida looga aruursado ama dhiig miirta ama afduubna loogu haysto, madax banaanidii golayaashana ay ku wiiqmaan. Anagu arrintaasaan diidanahay. Caasimadda Soomaaliya haddii la heli karo meel ummadda u dhexaysa waa soo dhaweynaynaa. Haddii magaalada Muqdisho ay isbedel ay la imaanaysa inay caasimad qaran, astaan qaran noqonaysana, waxaan u baahannahay in heshiis laga gaaro maqaamka magaalada Muqdisho. Waana arrin runtii dadka Soomaaliya inay ka cabsadaan ama inay ku dhiiradaan waa inay sheegaan. Laanna marka ugu horeysana arrintaas aniga waa ka dhawaajiyay, dad horena waa ka dhawaajiya, laakiin hadda wixii ka dambeeya si cadan banaanka ula soo istaagaynaa, annagoo aanan cidna ku dulminaynin, laakiin xuquuqda aan dalka Soomaaliyeed ku leenahay sheegayna. Taasaa aniga marka aan u taaganahay.
Fariintaad ugu dambaysa, baaqaad ugu dambeeyo ee aad shacabka Soomaaliyeed la wadaagaysa iyo Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba maxay tahay?
Dalka Soomaaliya guud ahaan waxaan aaminsanahay in haddii siyaasadda laga heshiiyo wax kaloo wax kastoo kale laga heshiinayo. Marka waxaan aaminsanahay aragti oo qof leeyahay laguma gaari karo wixii Soomaali weyn mideyn lahaa ama isu keeni lahaa. Doorashooyinka ayaa ugu muhiimsan madaxweynaha in dhulka soo dhigo si nidaamka qor isku dhiibka ee tan iyo Carta soo bilowda uu noqdo mid finalkiina gaarsiiyey inaan helno dowlad cagaheeda isu taagta oo dadka Soomaaliyeed horumarkeeda iyo amnigeeda ka shaqeeya.
Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo afmaraynaa waraysigeennii, broadcastigeennii oo aad ka daawanayseen Siyaad Heersare Show YouTube iyo sidoo kale Facebook intaba. Broadcastigan toddobaadkan waxaa marti iigu ahaa Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuna matala maamulka Jubbaland, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijkan waxaan ku faaqidaynay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isdiiddiidka arrimaha khilaafaadka iyo sidoo kale doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka sida uu arko, iyo sidoo kale xalka guud ee Soomaaliya waxa uu noqon karo. Barnaamijkan midkiisa kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.